Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waalcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Qeybtan saddexaad oo ku saabsan jacaylka nabiga ee bisha Ramadaan iyo soonkeeda waxay ku saabsan tahay raadka nabiga in la raaco wixii ku saabsan soonka. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar ayuu Ilaahay yidhi. Laba qaybood baa meeshan lagu sheegay, waa ruux jiran iyo ruux musaafir ayaa lagu sheegay. Yaa jiran marka oo soonka laga dhaafay? Labadaa qaybood soonka waa laga cafiyey oo lagama rabo. Waxaa suuragal ah ruuxii marka isagoo labadaa qaybood ah inuu soon isku qasbo, isagoo ilaalinaya dhaqanka iyo bulshada, isagoo dhowraaya, en ilaalinaynin sharcigu sida uu yahay. Yaa jiran? Waxaa jiran ruux sariir yaalla oo jiro kusoo booday ama tulla xil tirsatay qaba oo dheer. Waxaa jira jirooyin caana oo la og yahay maanta, sida hadda sonkorta oo kale, macaanka, sida bareeshirka dhiig oo kale, dhiigkarka dadka qaba oo kale, sida jirooyin badan oo takhaatiirtu si fiican ay uga hadlaan. Waxaa jiran oo kale gabdhaha caruurta dhaadhsiinaya ayaa jiran. Waxaa jiran oo kale gabdhaha uurka leh ayaa jiran oo iyaguna halis ku jira. Intaasoo malyuun oo ilmood baa naaska gabdhaha maanta ku nool. Haddii aan la ilaalinin oo waardiya laga haynin, wax badan baa dilmaaya oo ilmo ah, wax badan oo ilmaha ayaa soo dhacaaya oo soo qumaaya. Saa daraaddeed gabdhaha waxaan ugu naseexaynaynaa sida diintu tiri inay qaataan, oo gabadha iyadii oo baahan ama tabar daran dhaadhsiinaysa ilmo iyada u naaskeeda u baahan, inaysan ilmahana dilin iyaduna isdilin. Waa aad iyo aad wax muhiim u ah, leanna mustaqbalkeennii waa ilmahaas iyadoo ay dhaadhsiinayso. Gabadha kale uur kale waa halis. Maxaa jira? Uurku khatar buu wuxuu ku yahay gaajada iyo rafaadka iyo culayska iyo dhibaatada ilmahaas, si dhib yar inuu soo dhaca ayaa suuragal ah. Saa daraaddeed dadka jiran bay ka mid yihiin. Waxaa jiran dad badan oo kale oo jirooyin takhaatiirtu ay og yihiin qaba oo u baahan in waardiya laga hayo ayaa jira. Waxaasoo dhan marka la isku daro, wax alla wixii jiro iyo xanuun qaba, xanuunuu hubo inuu dhibaato u keeni ama male xoog badan ah inuu dhibaato u keeni markay jirto, waxaa la rabaa marna inaan la soomin. Marmarna wuxuu tegayaa soonkaasi xaaraanoo ajir ma laga helaaye ee dembi baa laga helayaa. Marmarna waxaa dhihi karta inaan ajirba laga helin. Saa daraaddeed qaybta jirada ah, gabadha uur kale iyo gabadha dhaadhsiinaysa iyo dadka jirooyinka casriga la yaqaano ee dhibta badan qaba ayaa ugu muhiimsan. Safar marka loo yimaado, run ahaan maanta malaayiin basharaa safraaya. Safarkii wuu dhib yaraaday, baabuur baa jirta, daa'iradaa jira, tareenaa jira, waa la safraa, adduunka dhan baa lagu safraa. Dadka safraaya marka waxaad arkaysaa garoommada iyo markaad joogto ama meelaha tareenadoo kale markaad joogto, in badan oo musaafira oo iska sooman baad arkay. Markaad weydiiso oo tiraa, "War Ilaahay baaba kaa cafiya, maxaad u soomi?" ayaa wuxuu leeyahay, "Oo daa'irad baaba saarrahay ama tareen ama baabuura, maxay dhib leedahay?" Ilaahay wuxuu og yahay safar macnihiisa oo dhibaatadiisa wuu og yahay. Sayidina Caaisha radia allahu canhu waxay tidhi kolkuu nabiga ay ka maqashay, "Asafaru qitcatu min alcadaab", safarku waa qayb naarta ka mida buu nabigu yidhi alayh salatu salaam. Marka waxay tidhi, anigu waxaaba sho in la yidhaahdaaba qumanaan lahaydba, naartaaba safarka qayb ka mid ah. Yani waxaa weeye ficlan dhibaato xoog badan waaye safarku. Marka kuma xirna waxaad ku safrayso ee waa laguu baneeyey, ha khaldin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kuu baneeyey oo la yidhi ruuxii musaafira iyo ruuxii jira waa laga cafiyey. Waxaa la og yahay wuxuu salka ku hayo. Imise goor baa anoo daa'irad saaran dad musaafiriina oo cuntadii diiday daa'iradda. Maxaa jira? Daa'iradda waxay soconaysaa mararka qaarkood 12 saac oo safara ayaad gelaysaa magaalooyinka aada u kala fofog. Bal aduu waxaad fiirisaa markii aad daa'irad raacdo oo 6 saac socoto, 12 saac aad socoto, oo diiddo ay Ramadaan tahay, aad cuntadii diiddo oo saf gasho, oo safkaas uu qaadan karo mararka qaarkood saacad ama 2 saac uu qaadan karo, ood cuntadii aad rabtay mararka qaarkood weydo, ayuu ruux intuu isku dhex yaaco.
U sakaraad noqdo ayaad arkay isagoo dhiiggiina ku karay, isagoo jirooyin ku soo baxeen, isagoo oon sakaraadla ah, isagoo indhihii ku libdheen baad arki. Ilaahay baa adiga iska kaa og. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaaba loo keenay diintan Ilaahay raxmatun lilcaalamiin. Addiinu yusrun, diintaa Ilaahay way fududahay, ha adkaynina baa layidhi. Yasiruu walaa tucasiruu, diinta fududeeya, ha adkaynina baa layidhi. Nabigu wuxuu yidhi diintan ruuxna si ad adag uguma dhaqmo ilaa wuu ka inxiraafaayo, dhibaato ayay ku noqotaa buu ihi. Walan yushaada diina axadun ilaa halaba. Waa mushkilo aad iyo aad u weyn. Waxaa la rabaa culimmadu dadka inayna diinta ku dhibin, oo diintu sida ay u fududahay dadka caamada ah ama dadka aan aqoonin diintan in loogu sheego. Soonka waxaa la rabaa marna inaan la khaldin. Haddaad musaafir tahay ha soomin. Culimada Ilaahay saasay qabaan, diintu saasay tiri, naskii waa sidaa, axaadiistina waa sidaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka naxariis badan yahay hooyo iyo aabbo walba. Jacaylka carruurtooda ay u qabaan waxaa ka weyn midka Nabi Moxamedu inoo qabo. Marka waxaa la rabaa nabigu markuu wax kuu sheego, waxaas kama dambays inaad u qaato. Waa diin, waa cibaado, waa waxaad rumaysay oodan marna isdhihin, aadan fududaysanin. Dhaqanka aad ilaalinayso, ama heblaa soontay ama hebel baa soomayoo isagoo cunto cunaa bishii Ramadaan la arkayoo, warkaasi wuu jiraa, waan ogahay dadku way dhibsadaan, laakiin waxaa muhiima in la ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dadka u banneeyey. Nabigu wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay idiin banneeyey wuxuu jecel yahay inaad la timaadaan. Waa rukhas laysu banneeyey. Salaada waxaa la rabaa adoo nashida inaad tukatid. Salaada soonka waxaa la rabaa adoo kari kara inaad tukatid. Sadaqada waxaa la rabaa adoo la bixi aad la baxdo. Saa daraaddeed waxaa la rabaa dhammaanteen inaan ogaano jacaylka nabiga macnihiisu maaha waxaan diinta ogolayn inaad iska samayso. Waajibaad badan oo diinta ku soo degay ayaa laynaga cafiyey maraaxil mucayana si gaar ah. Axkaam badan oo waxaa jirta diinta ku saabsan oo maanta waajib ah laakiin berri aan noqonaynin. Tu maanta ruux waajib ku noqon oo berri laga cafiyey ayaa jira. Maxaa jira? Raxmatan lilcaalamiin ayaa diinta loo soo dejiyey, nabigana sidaasaas loo dejiyey. Nabiga jacaylkiisu waxaa ka mid ah inaad warkiisa raacdo, raadka nabiga raac. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.